Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid ku saabsan waxaa loo yaqaano double brokering ama load laba broker ay isaga hooseeyaan. Haddii aan idin bayaaniyo, double brokering ayaa waxaa la yidhaahdaa marka broker uu load soo geliyo DAT da ama truck stopka appka laga qabsado loadadka ayaa waxaa kasii qabsanayo oo loadka ka qaadanayo, accept garaynayo broker kale ama carrier kale. So brokerkaas kale oo qabsaday ayaa ah kan sameeya double brokeringka waxa la yidhaahdo oo tuuga ah. Ninkaas wey ninka damacsan in uu lacagta ama bar goosto ama lacagtii dhanba uu ka qaato qofkii loadka qaaday oo dhigay. So waxaa dhacdo most of the times in brokerkaas uu rebrokering ku sameeyo loadkii, dib uu usii iibiyo, asaga oo ka faa'iidayo lacagtii uu ku rabay kan hore kaga qabsado lacag ka yar ku bixinayo. In that case waxa ay qaataan differencega, wixii soo hara ayagaa jeebka ku rita. Most of the timesna hadday rabaan ma pay garayaanba carrierkii markii la gaaro xilligii payga. So maanta waxaan rabnaa inaan fiirino arrimaha kan. Way dhacaan maalin kasto. Hataa waxaa soo baxay kuwo tuuga ah oo MC number iyo DOT number intay soo daystaan, markay soo daystaan MC gaas oo insurance ay geliyaan oo active uu yahay, loadka ay ku qabsanayaan magacaas. Loadka markay ku qabsadaan magaca oo magacooda loadka ku qabsadaan, loadkii ayay waxay isticmaalayaan scam ayay isticmaalayaan wax la yidhaahdo oo ah in ay wax isdabamareeyaan. So broker kale MC numberkiisa intay kasoo qaataan DAT load boardka nadiif ah, isaga oo aan shaqo ku lahayn waxan ayay isticmaalayaan, loadkina waa ku post garaysanayaan. Hadhow rate confirmationka ama warqadda lagu kala gato baa contractiga lagu kala qaatay qiimaha ayay ayaga kuu soo diraayo. Haddii marka gaarigaaga uu ku post garaysan yahay, way kusoo wacayaan lacagtii wax lagu qaadayay. Wuxuu leeyahay: "Load baa Denver iga yaala, waxaan rabaa inaa ii geyso Columbus, Ohio, waxaan ku siinayaa $4,000 oo kale ama 4,500." Annaga oo wada og in rateka hadda wax lagu qaado uu iska yahay 2,200, 2,400 ilaa 2,500 from Denver to Columbus, Ohio, $2 ka badan maaha. Haddii marka aad istiraahdid ka faa'iideyso arrinkan oo aad ku boodid loadkaas, loadkii markaa qaab qabsatid, rate confirmation buu kuusoo diraya $4,000 oo kale ah. Loadkii waa qaaday, waa dhigtay, warqadaha isagaa kule iisoo dir. Markaa usoo dirtid, wuxuu u dirayaa warqadaha brokerkii uu ka qabsaday loadka markii hore. Markuu u diro, brokerkii ayaa lacagtii isaga pay garaynayo ama quick pay uu isticmaalaya oo same day ama 2 days ama 3 days in lagu siiyo lacagtiisa, minus the percentagekii ama 2% ama 3%, whatever uu goosanayay ayuu ka goosanaya. Intaa markay dhacdo, adigii wax ku pay gareeya ma leh, ninkan ayaa lacagta dhexda kala baxay. Markii la gaaro xilligii lagu pay gareyn lahaa ama lacagtaadi aad heli lahayd ayaa waxaa arkaysaa adoo wax lacaga aysan kuu soo dhicin. Haddii lacag aysan kuu soo dhicin, marka waxaa raadinaysaa inaad research samaysid, aad doontid dee lacagtaadi meeshay ku maqan tahay, maadaama nin load qaaday aad tahay, waqti geliyey, gaas ka baxay, laakiin xoolihiisii dhexda lagala baxay. Waxaa dhacda marka in arrinkaas markii uu dhaco, research aad samaysid, brokerkii MC-giisa uu isticmaalay numberkiisa in aad wacdid. So markaa wacdid, waxaa dhacayso in brokerkii aad wacday uu dhaho: "Ana loadkaas maba lahayn, mana aqaano." Ilaa waa load magaciisa un keliya lagu isticmaalay oo uusan lahayn, isaga shaqana ku lahayn. Okay, intaa markay dhacdo, isdaba wareeg ayaa dhici doona because lacagtaadi way maqan tahay. Shipperkii wac, receiverkii wac, inta wac, waa lagu tuugayay, waa lagu scam gareeyay. So double brokering Baa la yidhahdaa arrinkaas isaga ah. Scamkaasna hadda wuu socdaa. Waxaan jeclaan lahaa in aad, haddii owner operator aad tahay ama dispatcher aad tahay, qof dispatch gareeya gawaarida, aad iska ilaalisid in arrinkaas uu kugu dhaco. So siyaabaha ugu fiican oo looga hortegi karo arrinkan haddii aan fiirino waxa waaye, marka hore waxaad la xirataa reputable companies, companiyo broker ah oo la yaqaano, oo companiyada waaweyn oo kale sida CH Robinson, TQL, Allen Land, Pepsi Logistics, all this Coyote Go, Coyote Logistics, huge brokers, Ryan Transportation. Way huge brokerskan dadkan ah waa dad la yaqaano oo sumcaddooda ilaashanayo. Double brokering ma kugu sameynayaan, creditkoodana usually wuu fiican yahay. So markaad loadka qabsanaysid, make sure you do your due diligence. Haddii aad tahay owner operator iska yar ama iska cusubba, dadkan baar. Haddaa isticmaashid factoring company, research garee, IMSI numberkooda geli. Haddii aad shaki uu ku gala haba yaraatee, waxay leeyihiin brokerada sida annaga aan u leenahay company snapshot wax la yidhaahdo. Company snapshot ay leeyihiin FMCSA da. Haddii aad gelisid MC numberkooda, waxaa kuu soo baxaya numberka originally ay ku lahaayeen, ay ku leeyihiin FMCSA da. Numberkaas haddaa wacdo, load numberka lagu siiyeyna aad ka confirm garayso, tirahda, "Hey, loadkaas midinkaa iska leh?" Haddaa shakisid weeye, way kuu sheegayaan, wayna ku explain garaynayaan in loadkaas loadkooda yahay, in ay fake yahay oo double brokering ama numberkooda la isticmaalay, way ku kala cadaynayaan. So haddii aad aragtid wax out of the ordinary ah ama load oo 3500 lagu qaadaya, 5000 lagu offer garaynayo oo boobsiis ah, waxa meeshaas waxbaa ku dhex jira, walaa xawla walaa ku hoos jira, iska ilaali. So sida ugu horeysa iska ilaalinaysid waxa waaye in aad la xiratid brokero fiican oo la yaqaano oo caadi ah. Okay, number two waxa waaye inaad check garaysid brokerka informationkiisa. Ha isaga boodin loadka wixii lagu siiyey, check garee. Sida hadda kuu sheegaya, FMCSA registry ayay u haysataa, waa check garayn kartaa. Markaad check garaysid, haddii wax walbo ay match gareeyaan, haddaa shaki sii qabto, saan kuu sheegay, numberka ku qoran meesha oo FMCSA da ugu save garaysan waa wici kartaa, load numberkaa siinaysaa, wuu kuu sheegayaa. Sida kale waxay yidhaahdeen ama la yidhaahdaaba, waxaad iska ilaalisaa rate ama too high ah ama too low ah, dan wixii wax lagu qaadqaadaya ka ama ka badan ama ka hooseeya, oo macnaha la rabo in haddii too low uu yahayna, waxaa la rabaa in lagaa faa'iido oo lagu dhaho 1500 igu qaad loadkan from Denver to Columbus oo kale, when you know it's like 2400, 2500 in lagu qaadayo ay tahay, in lagaa faa'iidaysta la rabaa. Haddii uu too high yahayna, waxaa la rabaa inaan waxba lagu siininba, laba eber lagu diro, loadkaasna brokerka iska lahaa waa laga soo qaatay, laakiin kuwa kaloo tuugaha dhexda ka qaraabanayo. Okay, marka lagu soo diro rate confirmationka, haddii aad tahay dispatcher iyo haddii aad tahay owner operator, thoroughly waxaa loo check garayaa si tifaftiran rate confirmationka. Waa la iska ilaaliya arrinka isaga ah. Rate confirmationka waxaad fiirinaysaa waxyaabaha ay ka mid tahay. Haddii lagu dhaho check in as company kale oo kale magaciisa haddii ay kugu qoran tahay, haddii aysan lacagta lagugula heshiiyey ee lacagta lagu soo qoray ay different kale yihiin, haddii emailka la bedelay oo email kale la rabo in loo isticmaalo si aad warqadaha xagga ugu dirto, iyaga naftooda waa la check garayn karaa. Sometimes waxaa dhacdo in ninkan double brokeringka sameeyey uu warqadaha kaaga qaato email: "Hey, loadkaa ma dhigtay? Loadkaa ka waran, xaggee maraysa, intay joogtaa?" Markaad tirahdo waa dhigay, "Warqadaha hadda iisoo dir." Warqadihii markaa u dirto, isaga wuxuu u dirsanaya warqadihii, loadka waa la qaaday waana la dhigay, wuxuu u dirsanayaa brokerkii originalkii iska lahaa oo isaga uu kasoo qabsaday. Lacagtiina isaga accountkiisa ku ridanayo, adiga wax kuusoo dhacayo ma laha. So arrinka haddeer aan ku jirno, arrinka hadda aan ku jirno waa arrin adag. Haddii aan nahay truckleyda ama dispatcherada ama suuqa hadda waa adag yahay xaalkiisa.
Suuqa hadda xaalkiisa wuu adag yahay. Isagoo adag, haddii aad marka sii geshid hirig hirig kale oo gaaskii qaali uu nagu yahay oo xaaladda ay nagu adag tahay, ma ka bixi karno. Marka arrinkan in aad maaragtay xoolahaagii adoo arkaayo ay ku dabamaraan ma laga bixi karo, in xaalad loo adkeysan karana ma aha. So arrinkaas iska warha ka warhay. Waxaa la yidhahdaa double brokering. So haddii aan in recap aan samayno ama aan idinku soo celiyo: make sure in aad la deal garaysid kambaniyada waaweyn oo la yaqaano. Number two, haddii aad ka sheekisid loadka, FMCSA da ka check garee brokerka, wac loadka, make sure garee inuu loadkan loadkiisi yahay in kale. Tan saddexaad waxa waaye, waxaad u fiirsataa unusually high rates or low rates, ama low rate oo aada u hooseeya ama high rate oo aada u sareeya. Iska ilaali arrinkaas isaga ah. And then waxa waaye inaad iska check garaysid double brokering. Double brokering hadda companiga ugu badan oo sameeya waxaa lagu sheegaa inuu yahay Landstar inuu yahay ayaa lagu sheegaa. So iyaga naftooda il gooniya ulahow hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waa red flags baa la fiirsadaa. Haddii lagu dhaho company kale magaciisa, "Hey, check in as company hebel" oo kale, that's a red flag, wax laga shakin karo waaye. Qolyahan dambe hadda idin sheegayo oo scamka wada oo dadka dhacana way soo baxeen. Every waxaa la dhahay every month oo kale ama bil ama xoogaa waxay isticmaalayaan MC number kaas ay soo deysteen oo fake ahaa oo ay brokerada intay loadka kaga soo qaataan qofkan kale ku lugoynayaan. Markii la ogaado inay tuuga yihiin oo brokeradii ay ogaadaanna, MC-gaas way baabi'inayaan, mid kale soo deysanayaan. So arrinkaa wuu socdaa haddeer. Haddeer kama bixi karno annaga, maaragtay, gaaski waa qaali, loadkii waxama bixinaayo oo rateka aad buu hoos u hoos jiraa, loadarkina way yar yihiin. So hirig hirig ma geli kartid, mana ka bixi kartid. Load dhan oo intaa qaaday aad meesha la rabay intaa ka qaaday meesha la rabay aad geysay, in haddana aad maaragtay sufur sufur kasoo istaagto, load wax shaqaynayo ma aha. Wixii commentiya channel hoos uga taga, insha Allahu tacaala waan idinkaa soo jawaabaya wixii su-aala. Don't forget to like the video, subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay. Share it, insha Allah. Share it, share it, share it.